Trading in lacag laga sameeyo ma fududa, sababtoo ah waa meesha ugu adag, riskiga ugu adag wax la qaato bani aadan uu sameeyo, sababtoo ah wax kali lagu trade gareeyo waxaa waaye waxaan la hubin. Ma ogolaan lahayd inaad ku shaqaysid arrin la hubin, uncertainty, wax la hubin wax ka dhalan doono, in faa'iido la heli doono, in khasaare la heli doono? Micnaheedana maaha inuu khamaar yahay, laakiin haddii marba trading la joogo lagaga hadlaayo, tradingku future uu noqon karaa, crypto uu noqon karaa, stock market uu noqon karaa, index uu noqon karaa, forex market hadda anaa ku jira pairada aad trade garow noqon karaa. Marka ma tahay mid lasku hubo in lacag laga sameeyo? Haddaa bilow tahay, waxaan kuula wadaagi doonaa qodobada aad raaci lahayd iyo suuqan sida lacag uga sameyn lahayd, sida macquul u ah, anoo kaga hadli doonin inaa 100,000 $1 aa u bedesho, 100,000 $100 10,000 loo bedelayo. No, waxaasi waa lifestyle-ka ay dadka badnaa barnaamijyada courseska si ay sales u sameeyaan soo xayeysiiyaan. Laakiin aniga waxaan kuu tusi doonaa wadada keliya u baahan tahay, saddexda nidaam aa u baahan tahay aa mari doontid si suuqan guul la taaban kara oo gaartid. Haddii aad joogtaysid, waxaa hubaal ah in aad ka heli doontid faa'iida. Marka aniga kuu tilmaamay hadda sanadka 2025 wax yaraa ka dhiman, muddo bilooyin ah, waxaana rajeyn doonaa haddii qodobadan aad raacdid inay kuu noqon doonaan kuwa markaa adiga dantaa kale tradingka ku gaarsiiya. Sidoo kale haddii aan cusubtahay YouTube-keena, subscribe, reeb comment, noo reeb video baahidaada ay tahay kaga hadli doono. Sidoo kale community guideline-ka Discord-keena linkiisa hoos ayuu yaalaa. Haddaa u baahan tahay inaan la trade geliso live tradingka, anaga maalinla aa qaadano isbuucii lix ilaa shan trade, sida ugu wanaagsan anaga aan ku taxliilino trading nidaamada markaa ku qaadanay, ayagana linkiga XM hoos ayuu saaran yahay. Brokerka brokerada kamid ah anaga ku trade gareyna. Haddaa bila ahaan lahaa, maxaa sameyn lahaa? Waa su-aasha dadka badnaa meel walba la igu soo weydiiyo. Adna haddaa bilow tahay, video aad ku anfici doonaa. Haddii aa horey nula joogtayna, still wuxuu ku yahay mid adiga ku baraarujiya. So waxaan kaga hadli doonaa tallaabooyinka aan raaci doono markii la joogo suuqan trading ah. Number 1, waxaa muhiim ah aana u baahnayn in waddo kale loo tilmaamo, wax loo yaqaano knowledge base, in aqoon aa heshid. Adduunka ma jirto wax lagu sameeyey iskadiis, wax ku noqday hal habeen iska imaaday noqday ma jirtaan. Wax walba waxay u baahan yihiin aqoon dheeraad iyo kasal gaaris ah. Aqoonta marka oo tradingka u baahan tahay wax la yidhahdo strategy. Strategydaha waa nidaam ayagana loo raaco wax walbo successful lagu dhisay, wax walbo guul lagu diyaarinayo. Shayga inuu guuleysto la rabo waxaa loo dejiyaa strategy, markaa had nidaameed, qorshe asaga markaa loogu talagalay in lagaga guul gaaro. Inta badan marka dhalinta tradingka ma baran karaa? Yes, waa baran kartaa, laakiin qodobka ugu horeeya la rabo, su-aasha imaanaysa waxay tahay: strategy ma leedahay? Strategy ma haysata? Strategy shaqeysa kuwa suuqan mar badan aad tijaabisay ma leedahay? Sidoo kale waxaa u baahan tahay wax loo yaqaano fundamental basic. Ereygan fundamental inta badan haddii si loo fiiriyo boqolkiiba muhiim 20 waa siin karaa, sababtoo ah waa waxaa suuqa markaa kuu sheega, dhaqaajiya suuqa, fursadaha jirana markaa technical markii la joogo ku tusta, ka madax bannaan technicalka, laakiin kuu sheegaysa tradeka fursadaha awoodda maalinka ay leedahay. Maalmaha newsyada iyo fundamental ahaan economic suuqa uu jiro iyo maalmaha kale way kala duwan yihiin. Volatilityga suuqa, dhaqaaqiisa markaa xawligu ku socdan way kala duwan tahay. Marka waxaa u baahan tahay basic sida loo akhriyo economic data ahaan lacagta marka aad trade garanaysa. Suuqa waxaa la trade gareeyaa nidaamo badan, laakiin markii pairada la joogo waxaa awooda badan saameynta lah oo newsyadeeda kusoo baxa lacagta dollarka oo loo yaqaano DXY da. Lacagta news hadday jiraan marka waxay saameyn kartaa sida newsyada NFP-ga iyo CPI, non-farm thing, unemployment claim, retail saleski, CPI, all of it markay soo baxeen, BMI, PPI, kulli markay soo baxayaan waxaa laga akhriyaa website Forex Factory ah. Websitekaas booqo, waxaa ka xulutaa calaamadaha high impact leh, kuwa dhaqaajiya suuqa fursadaha maalinkaasi. Marka waxaa u baahan tahay qaybtaas inaad basic haysatid, aqoon dheeraad ah ahayn, laakiin ku fahmi kartid newsyada saameynaha kala leeyihiin maxay, hadduu newskaa soo bax maxay ka dhigan tahay, kan hadduu soo baxa kan kale muxuu ka dhigan yahay. Waa qayb loo baahan yahay. Ugu dambeyn wax loo yaqaano mindsetka. Qofkii uu strategiyada iyo fundamental u barto waa isleeyahay suuqa bilowgiis, laakiin mindsetka ee laga hadlo psychology of trading markaa maqashiin waa ayagana qaab qofka isku bixiyo, qaabka qofka isku maareeyo, qaabka qofka u fikiro, qaabka qofka unique u yahay. Marka waxyaabahaas ayaa saameynaya inuu qofka guuldareysto mise inuu guul si dhaqsiya ka gaaro. Waxyaabaha marka mindsetka ku dhisan ayagana aad iyo aad ayaa buug badan oo qoraa jirto, sida aniga buuggan Pro Traders, sidee ku noqon kartaa qof suuqa ka guuleysta. Wax strategy ah lagagama hadlo, wax fundamental ah lagagama hadlo, wax kaliya laga hadlo waxay tahay waxaa kugu habboon inaad tradingka u fiirisid sida ugu wanaagsan. Marka experience waa ayadana waa wax meesha ku jirto, sababtoo ah.
Wax walba waxay u baahan yihiin bilowga barashadooda, kadib inaa waqti siisid si experience aad ku heshid. So marka xagee ka baran karaa saddexdaa shay hadda aan kuu sheegay? Waxaa ka baran kartaa YouTube-ka aad qortid qof markaa as leedahay tradingka profile uu ku leeyahay, waa qof laga baran karo tradingka. Markaa is lahayd courses badan lasoo gudbiyey way jiraan, nidaamo badan oo lagaga sheekeeyo tradingka lagu soo bandhiga way jiraan, laakiin adiga waxaa go-aankaaga mar walba wax ku saleysaa waxay tahay: qofka ma qof saxan ah wax ka baran karaa? Qofkan ma qofkii loo talagalay oo coursekiis ah waqti gelin lahaaya? Kulli waxaa ku ogaan kartaa inaad research badan samaysid. Sidoo kale website ayaa jiro, Baby Pips iyo website badna tradingka laga soo xogto oo dhanka Google markaa booqatid cashiro free courses ay bixiyaan. Basic forex waxay tahay, haddii ayagoo luuqada English ay yihiin, luuqada Soomaaliya ay yihiin, Carabiga ay yihiin, qof walba luuqada tradingka oo ku saabsan nidaamyada ay u shaqeyso way soo gudbiyaan. Adiga marka waxay kugu xiran tahay, maadaama aad bilow tahay, waxaa u baahan tahay xog dheer ku saabsan tradingkan wuxuu yahay. Laakiin marka dambe oo aad ku dhex jirtid, waxaa u baahnaan doontaa wax loo yaqaano community, communitydaasoo adiga kuula fikir ah, communitygaasoo adiga kuula strategy ah, kuula system ku shaqeysa. Suuqana marka la joogo different method aa la isticmaalaa. Technicalka markii la joogo lagu kala aragti duwan yahay. Qofaa wuxuu isticmaalaa strategiyad asaga u gooniya, qofaa mid ayada u shaqeysa isticmaala. Adiga marka midka qofka wax ka baranaysid waa inay ahaataa mid profile laha shaqeysa markaa basic suuqa ku lah. Hadda istaraatiijiyadaha badnaa ugu caansan ee dadka isticmaalaan ICT, price action, SMC, kulli waa big players meelaha badna ee xogta laga soo aruuriyo. Adiga marka ma dhihi karto saddexaas uma baahni, mid aan ii gooniya la imaanaya. Haddii ay noqotona kolley waqti unbaa u baahan tahay iyo ku dhex jirka suuqa iyo fahankaaga sida adiga waqti u gelisid. Suuqana sanadaa lagu jiraa si loo fahmo nidaamka saxda ah shaqeeya. Laakiin haddii markaa YouTube iyo website cashiraha ka heshid, waxaa is leeyahay waxay ku siin karaan aragti suuqa ah, laakiin kuma ballan qaadi doonaan inaad suuqan lacag ka samaysid. Adiga marka waxaa u baahan tahay community guideline su-aalahaaga iyo baahidaada kaaga jawaabta si lagaga xaqabtiro mase lagugu sheego khaladka meeshuu ka haysto. Taasina waxaa fududeynay inaad Discord linkeena aad raacdid, then communityga markaa meesha ayaga trading sameeya, marka ay waxbarashadii wada, markaa su-aalihii si free looga jawaaba, buwaagtii heystaa, isku daya mar walba aqoontooda inay ka dhigaan aqoon level heer sare ah. Marka waxyaabaha Discordka u sameyneyn waa keliya inaa dhalinta markaa isku fikirka, isku dadka ah, inaa isku meel iskugu keeno si ay casharkii markaa u fahmaan iyo caawinahooda ay u helaan. So marka waxaa u baahan tahay sidoo kale bugaag. Bugaagtana waxay ku caawin doonaan in wax la dhegeysto, in wax la akhriyo. Akhriska markii loo laabto ayaa information badan la heli karaa, sababtoo ah YouTubada casharada lasoo gudbiyey, websiteyada waxaa moodaa inay ka kooban yihiin, ay banaan sax ahaysan. Laakiin buug markuu dhammaystiran yahay, qoraa uu yahay, bugaagta badnaa laga qorayna technicalka ah way jiraan kuwo oo markaa iska simple ah, laakiin kuwa markaa jiro ayagana aad loo tixraacay oo qofka ka fikiray markuu qorayay xataa intaasoo boqolaal doolar la iibiyo, sida ku saabsan kuwa tradingka mindsetka, ayagoo PDF ya heli kartaa. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan waxaa helaysid inay ahaadaan wax original ah, wax qofkii asaga lahaa waxaan ku baraya ka imaada. Saasaa mar walbana ay kuu fiican tahay, sababtoo ah markii buug aa qaadatid laga yaabo in la jarjaray buuggaasi kugu gaaray si markaa fudud, laakiin uusan ku siinaynin xogtii dhammaystireed baahneed. Taasi waa qodobka koowaad si aad ku heli lahayd aqoonto dhammaystiran, waa halkaas oga baxaya. Sidoo kale qaybta labaad aa u baahan tahay waa time. Waa muhiimadda markaa aragtidna ah in wax la bilaabo. Dadka dhan bilaabashadooda way fududahay, waxaa arkaysaa kumanaan qof wax la bilaabaysa, laakiin finishing line-ka markii la joogo, dhammaadka, waxaa arkaysaa inay yihiin dad percentage aad iyo aad yar u kooban safarka soo dhameeyey. Marka timeka ayaa sheegi doona inaad noqon doontid qof guuleysta. Marka adiga waqti si aa ogaatid awood iyo potentialka adiga kugu dhex jiro suuqan inaad hami u leedahay waa qaybta koowaad, inaad baratid waa qaybta koowaad, waa inaa suuqa ka salgar. Laakiin waqtigaa sheegi doono xilligaa guuleysan doontid. Cid kuu ballan qaadaysa ma laha inay suuqan ka guul gaartid. Muhiim point ogaaw, qof walba wuxuu doon ha kuu sheego, nidaam doon walba ha lagu soo gudbiyo, si walba ha lagu dhaho boqolaal kun oo doolar sameey, 10,000 oo doolar samey ha lagu dhaho, laakiin adiga shakhsiyadaada hebel ah cid kaa dhigi karta malaha guuleyste ilaa adiga unbaa go-aankaa qaadan kara, sababtoo ah adiga ah qofka noloshiisa steeringka haya, qofka markaa driverka ah waa adiga. Marka wax keli aa ku noqon kartid inaa qof guuleysta aa noqotid oo profitable trader aa noqotid suuqan, wax keliya u baahan tahay waxaa waaye inaa waqti gelisid. Waqtigaasaa sheegi doono, saa hore u sheegay. Skills markii la baranayo, waxay doon ha ahaato, timijara ha ahaato, dhakhaatiir ha ahaato, engineer ha ahaato, marketing ha ahaato, wax walbay ku saabsan tahay waqtiyay u baahan yihiin. Waqtigan ayuu noqonaya marka mid aad dhehaysid 3dan bilood waa inaa saan sameeya, 6dan bilood waa inaa lacag hebel sameeya, sanadkan waa inaa lacag hebel sameeya. No, muhiimad waxay tahay ku dhex jir waxaani sameey un waqtigaas si len ogow Waqti dheer kadib meeshaa joogi doontid. Shalay qof isla bilowdeen waa ka ficnaan kartaa, qofkii isla bilowdeena kaa ficnaan kara adigoo isku waqti joogteen. Marka qof walba qof kale wuxuu ku dhaamaa waqti noocay gelisay, taxadirkaaga iyo diirad saaridaada mid noocay ahayd, mid waxaa ahayd distraction gala, mid oo maalinba meel u booda, shalay systemku bilaaba mahana system cusub bilaaba. Bas waxaa tahay qof focuskiisa waqtigiisa dhan iskugu geeya waxaas uu markaa baranaya. Wax lagu kala horumarana ina aad aqli badan tahay maaha, ina smart tahay maaha. Wax lagu aqli badan yahay oo lagu kala horumaray oo mar walbana qofka kale qof kale ugu dadaal badan yahay waxaa waaye adiga waqtigaa xagee ku bixisaa, aniga waqtigaa xagee ku bixiya. Wax haddaa hal sac sameynaysa, ani 3 saaca sameynayo, automatic anigaa meeshaas kaaga dheeraan doona, kaaga xil dheeraan doona, sababtoo ah waqtigaa gelisay waqti ka badanaa geliya. So smart inaad noqotid, qof aad ka aqli badan tahay kuma ballan qaadayso suuqaana in markaa lacag aad ka samayn doontid. Muhiimaddu waxay tahay dadaal iyo joogteyn iyo khaladkaaga inaad wax ka baratid. Taasi ayaa waqti siinta loo yaqaana. Midda iska ilaalinaysid waxaa waaye inaad naftaada la barbar dhigtid qof kale, sababtoo ah qof walba wuxuu dhashaa maskax si u gooniya, fikir si u gooniya, dabeecad si u gooniya. Naftaada adaa mas'uulka, qofna ha barbar dhigin. Midda xigta waxaa waaye meeshan ayadan ku dhex jirto qodobka labaad oo inaa waqti sida self awareness inaad samaysid, inaa ogaatid qofkaa tahay adiga, waxyaabaha ku xun tahay, waxyaabaha ku liida tahay, meelaha khaladaadka uu kaaga imaado. Adiga naftaada inaa weydiisid: aniga maxaa u baahanahay inaa yareeyo, maxaa u baahanahay inaa kordhiyo si sheygan markaa guul oo gaaro? Qayb saddexaad ayadana aa ku sheegay oo qodobka koowaad aa ku xusay waa mindset, fikirka saxan inaa heshid suuqa markii la joogo. Maxaa loo baahan yahay marka si aa markaa mindsetkaada uu ku saxnaado? Waxaa u baahan tahay journal inaad qortid waxyaabaha marka adiga kugu soo gudbo, waxyaabaha marka adiga kugu imaado. Then risk management waa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Trading markii bilow aad tahay, waxaa ku bilaabi kartaa risk managementkaaga paper trading demo, sababtoo ah waxaa khalad ah adigoo age haysanin, system fadhiisanin, weli waqti kuu socdo inaad suuqii lacag kula orodid, adigoo xataa halka dollar haysatid. Haddaa markaa tabar aa leedahay halkaa dollar inaad suuqa geysid maaha. Waxaa u baahan tahay paper trading or demo inaad ku dejisid agekii istaraatiijiyad marka ay kuu shaqeynaysay. Inta badanna markaa aragtiin dadka tradingda ka sheekeeyay oo dadkan suuqa xayeysiiya inay lacag ka sameeyaan, waxa loo yaqaano money management. Money managementada waxay hoos imaadaa mindset tradingka. Tradingka waa business, waa ganacsi. Hadduu marka wixii ganacsi ay yihiin, waa inaa xakameysaa lacagaha aad haysatid. Waxayna ku noqon kartaa marka inaa helan kartid proper risk management. Midda kale xigto waa trading plan oo aydan hoos imaanayso mindsetka tradingka oo ka duwan inuu qofka haado plan, wax kusoo kaco, qorshe kusoo kaco, qorshe maalmeed. Xitaa marka waxbarashada wadid, waxaa u baahan tahay plan aa ku baran kartid shaqada, plan aa ku dhameyn kartid, qorshe aa ku qaban kartid markaa waxbarashadaada. Inaa markaa ku dadaashidna one system, hal shay adiga markaa waqti gelisid, haba bedelin. Sidoo kale inaad discipline ku ahaatid waxaa dhahday waan qabanaya. Trading markii la joogo, waxyaaba caqabada ugu badan waxaa waaye dadka soo wajaha, videoyaal badan aan kaga hadlayn, waxaa wax loo yaqaano inay qofka lack of discipline u yahay, maalinba aragti ay ka tusto, maalin walbo ee uusan ahayn wixii shalay uu dheh wuu joogteen uusan joogteyn karin. Sidoo kale markaa trading aad ku jirtid oo aad sameynaysid demo tradingka, waxyaabaha mindsetka kordhiya waxay tahay inaa ilaalisid solid edge wax la yidhahda. Tradingka aad ku dhex jirtay waqtigaas aa siisay, ma ka heshay nidaam mar walba soo lalaabta, nidaam mar walba adiga favorite-kaada ku shaqeeya oo edge ah oo suuqii aad ka geli kartid uga bixi kartid, oo muddo dheer ugu yaraan 2 bil 3 bilood aad demo ku sameynaysay, faa'iidana kaaga imaaday? Waa inaad dhistaa. So sidoo kale waa inaad khaladaadkaaga wax ka barataa. Khaladka mar haddii la sameeyo waa macquul, laakiin hadduu soo lalaabto waxaa loo yaqaanaa decision, go'aan adiga marka aa qaadatay. Khaladkan waxaa loo baahan yahay inuu hal mar ahaado. Sidoo kale goalka aad leedahay waa inuu ahaado inaad freedom heshid, maaha inaad lacag samaysid. Lacagta waa qayb xigta, laakiin wax badnaa laga cararo nolosha hoos imaado waxaa waaye freedom, inaad xorriyad dhistid. Tradingkan wax looga jiro anta. Marka haddii nagu cusbaneed inaa noo saar subscribe, then haddaa marka live trading accountkaada haysatidna qaybta Discordka nooga soo sheegray si aa live tradingka kugu darno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.